Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan muuqaalkeeda halka ka muuqdo oo la yidhaahdo Eglan Show. Eglan muuqaal bay soo gelisay TikTokeeda, waxayna leedahay kursiyaasha caadiga ah innagu aan ku fadhiisano kuma fadhiisan kari, sidoo kale qabowga iskama celin kari. Sababta micnaha ay sidaa u leedahayna waan la wadaagi doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo, balse waxaan idinka codsanaya intaan muuqaalkeeda idin fasixin ama xogtaas aan kula wadaagin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadii oo aad ka mid noqoto kumanaan kun is markaan u xiran. Haddii aad ku joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kana Eglan, waxyaalaha ay ka sheekeynayso aa isla daawano.
Winterkana ma xamili karo, kulayl qabow ma xamili karo saayid. Waad i aragtaan itaalka iyo lafaha aan leeyahay, waad aragtaan, kanaa iga soo badbaadin karaa marka.
Okay, Eglan waxaan umlaynayaa hadalkeeda inaad si fiican u maqlaysay, muuqaal ahaanteedana waa aad daawanaysay, sida u ekaatay waa arkaysaa. Inta badan Eglan isbeddel ku imaaday dadka Soomaaliyeed laba shay ayay u sababeynayaan. Dadku qaar waxay leeyihiin gabadhan waxbaa iska bedelay oo ay xanuunsan tahay, xanuun baa sidaa u gala. Waa dadka siday u badan yihiin weeyaan oo fikirka noocaasa qabo. Dad kaletana fikirka iyadu micnaha la wadaagtay ayay qaateen oo ah in micnaha daaweyn ay isticmaashay oo ay daaweyn sidaa ku noqotay. Xitaa marka hadday noqoto in intay daaweyn isticmaashay ee daaweyn sidaa ku noqotay, nafteeda ayadaa waa xanuun. Sababtana anaa kula wadaagi doonaa. Waa mar koowaade, horta qofka in weight iska ridaa waqtigan lagu jiro ama zamankas markaan lagu jiro, waxaa weeyaan cayilku wax fiican ma aha, waana cay, mana wanaagsana, dadkana ma jecla. Way jirtaa waqti micnaha cayilka la xiiseyn jiray, lakin waqti xaadirkan ama zamanka waqti xaadirkan aan ku jirno ma ahan waqti isla markaana cayilka sidoo la xayeysiiyo. Haddaad maanta cayilan tahay ama gabar aad tahay ama wiil aad tahay, try inaad miisaankaada ridi karto, weliba adigoo si caafimaad leh ku ridi karto. Kuma dhahay daaweyn isticmaal, fikirka noocaas kuma wadaaga, laakiin isku day inaad isxakameyn kartaa adigoo diet ka saxayo, adigoo sidoo kale exercise sameynayo, ama gym aaday ama socon ama socod, whatsoever, wax adiga ku fudud iyo meesha joogta ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa marka hadda gabadhan Eglan ah daawooyin ee isticmaashay ayay sidaa ku noqotay, sida iyadoo inoo sheegtay. Maanta markii loo barbardhigo siday ahaan jirtay siday maanta tahay, xoogaha waa kaafi kala dheeri, aad bay u kala bedelan yihiin. Sida saxda ana marxaladda maanta ay ku jirto waxaa dhaantaa tii hore ay kusoo jiri jirtay. Intaas sida noqon lahayd oo lafahaadi banaanka imaan lahaayeen, waxaa dhaama inaa cayilnaato. Qofka markuu miisaan iska ridayo, micnaha there's no one time hal mar oo iska ridi karo. Within one month miisaan intaan lagama ridi karo qofka, lama ogolaba. Laakiin markaa maanta shaqo bilaawdo, dhahdo maanta isbeddel samee, isbeddelkaas waa waqti micnaha waxaan joogtayntaas aad samaynayso ama waxaan extra dadaalkan aad samaynayso wax micnaha u baahan in micnaha ku celcelis lagu celiyo u baahan weeyaan. Laakiin adduunkan halkeebaa laga helaa adigoo 120 kg ah ama 200 kg ama 150 kg ah, daawa cabaysaa, waa seexanaysaa, dan micnaha waa nusqaamaysaa, miisaankaada dhacay? Adduunka halkeebaa laga helaa? Soo horta gabadhan effectida noocaas ayaa hayaa, sidaa anigu dareensana, hadday waxyaalo kala jirin weeyaan. Madi xigto, haatan waxay leedahay kursiyaasha lagu fadhiista caadiga ah ama qabowga ama kuleelka, labada micnaha midna iskama celin karin. Waxay leedahay jirkeeda ujeedaan sidaa ahay, micnaha protection fiican jirkeeda ma laha. Shalayna maxay samaynaysay? Adiga waxa lagu xayeysiinaya waxyaalaha ayada ay soo isticmaashay. So marka dadka Soomaaliyeed inay fikiraan oo wax muhiim ah in micnaha caqligan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad kaashataa. Qofka bini-aadanka meesha wax ka wax maraa waa aqliga. Daa micnaha aqliga isticmaalin, dee magacyo kale ay Soomaalida kuu bixinayaan oo runtii aadan xamili karin, doqon iyo wax la xiriira. Waxaan leeyahay marka gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro xaalad kastoo ismarkaana ay ku sugan tahay. Saasoo ay tahay, muddo 6 bilood ah Gabadhan hilib bay cunaysay muddo 6 bilood ah. Gabadhan protein saa'id ay qaadanaysay, laakiin still wax iska bedelay ma jiro. Siday noqotay ee caatada u noqotay ayay weli u tahay. Wax kastana waa ay samaysay. Waxaan leeyahay marka in maanta aad haddaa cayilan tahay oo aad doonayso miisaankaada inaad rido, miisaankaada waqti kasta wax yar rid. Daa micnaha awood leedahay aad doonayso inaad micnaha saas samayso. Wax kastana waa la samayn karaa maanta. Dunidan maanta waxaan la samayn karin ma jirto, laakiin qofka isaga ayay ku xiran tahay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan la doonayay bulshada in laga wacdigeliyo. Aniga inta badan barnaamijyo uga hadlo, daweyn baa lagu xayeysiinaya. Waxaa leeyahay daawada noocaas haddaa isticmaashasan baa noqonaysaa, waa quruxsananaysaa. Daawada noocan haddaa aad u micnaha caato u tahay oo weligaa caato aheyd oo caatinimo lagu caayo oo xitaa caatinimo lagu micnaha caatinimo lagu guursanayo oo gabar aad tahay, daawooyinkan isticmaal, kaniinooyinkan cun, kadibna micnaha waa cayilaysaa. Qofka waxaa kuu sheegayo ee daawadaasi adiga kuu xayeysiinaya ee qurux kuu tilmaamayo ee inay halkaa qurux jirto kuu sheegayo, isaga ma quruxsano, isagu ma buurno. Hadduu marka isna xitaa isagu buuran yahay, caatinimo isagu ma raadinayo, laakiin muxuu rabaa? Inuu adiga kaa galo. Bal ka warna haddaa kaba la'aan tahay oo kabihii aawadata ay kaa dhamaadaan oo aad doonaysa inaad intaa suuq tagto aad kaba soo gadato, qofkii kabihii kaa gaday uu kaba la'aan yahay, ka waran? Kabahaas qiimahooda sidee bay yihiin? Macnaha waxay weeyaan aad bay u liitaan. Kaba la'aan baa tahay, kaba rabta inaad gadato, qofka kabaha inuu kaa gada rabana isaga kaba la'aan ah. Horta Soomaalida dhaqamada ay leeyihiin oo dhaqan noocaas oo kaleeta ah. Midda kale, dadka cosmetics kale, meelaha isla markaana skincare lagu sameeyo ama dumarkeena xoogaa isku baalkeeyaan, hal talaan laga siinaya. U fiirsada waxyaalaha kareemada qaar ka mid ah, qoraal baa ku qoran, usageka waxaa ku qoran waxay waxaa samee, waxay waxaana sameynin, kareenkan saa iyo saa dhig, halka halkaan dhig, ama daawooyinka xitaa. Gabadhaana weligeed iskuul aadin, xitaa sida wax loo qoro aan garanayn, ee markay kula jaatay garanayso, cod kusoo dubayso, baxaa waxay micnaha ka dhacsiinaysaa inaad micnaha waxa gadato oo saa sameyso oo saa u isticmaasho. Adigana waa bixaysaa, gabadha wax kasoo gadanaysaa, waa isticmaalaysaa. So marka in uu ku dhaco kansarka maqaarka, in balaayo kugu dhacdo, dumarkana inta badan waxyaalaha sababay ay kamid tahay in micnaha ay geeriyoodaan qaarkood. Imise qof oo celebrity baa arrimo noocaas u geeriyooday, lama xisaabin karo. So marka meelaha xitaa wax ka gadanaysaan, dadka wax ka gadanaysaan, isqurxiya oo ishagaajiya oo micnaha skincare isticmaala, laakiin dadka wax ka gadanaysaan, wax kasoo iibsanaysaan, ha ahaadaan dad aqoon weyn u leh. Laakiin qof aan aqoon lahayn oo daaweyn isku darayo, waxaa jira kareema aan isqaadanayn oo tiro badan. So kareenkani kareenka isma qaadan karan, yaa isku geynin ayaa meesha ku qoran, laakiin iyada waa isku dar because of aqoon la'aan baa u geysay. Wixiina adigaa lagaa gada, ayada ma isticmaalayso, ilmaheeda ma isticmaalayaan, gabdhaha guriga jooga ma isticmaal, laakiin adaa isticmaalaysaa. So marka ganacsiga horta Soomaalida waa ganacsi noocaas oo kaleeta ah. Taxadarka hala badiyo, halista aad ay u badan tahay, caafimaadka markasta ka taxadara. Intaas saaxiibyaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan soo booqatay, waxay ka xasuusinayna inaad channel kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kudaas markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.